Asalaamu calaykum guys, waxaa kusoo dhawaataan muuqaal kaloo maanta xiisa badan. Please, haddii aad ku cusub tahay daawashada YouTube-ka, booqashadan ay tahay markii ugu horreysay, subscribe inoo saar, like, comment, intaba ka tegi. Waxaa maanta muuqaalkan idinkugu talagalnay hees isbuucyada ugu dambeysay hadda baraha bulshada saameyn weyn ku yeelatay uu qaaday Alfanaan Dayax. Heestii ugu dambeysay heestaas waxaa marka barnaamijkan aan ugu talagalnay in heestii idinla wadaago nagasti ninkii heestaasaan ka dhigay ee editing gareeyey ee saameynta buweyn sameysa, asagana inaan u hambaliyeeno, barnaamijkan aan ku martiqaadno, codkiisana aan idin maqashiiyo ayaan muuqaalkan ugu talagalnay. Isla socon.
Indhuhu waxay eegayaan, eegayaan, waxay u ilmaynayaan iftiin nuur soo baxshiyo ruuxay ka ahaan karay.
Heesta waa kanaa ninka, heesta waa kanaa. Muhiimadeena maxay tahay? Ninka saan ka dhigay inaan codkiisa idin maqashiiyo, laakiin waxay heesta aan isla
Indhuhu waxay eegayaan, eegayaan, waxay u ilmaynayaan iftiin nuur soo baxshiyo ruuxay ka ahaan karay.
Asxaabta, heesta marka intaasaa kusoo gabagabeynayna reactionkeeda. Runaantii waa hees saameyn badan sameysay oo Alfanaan Dayax uu qaaday, laakiin ani muhiimadeedu waxay tahay inaan barnaamijka aan idinkugu martiqaadno, aan codkiisan idin maqashiino, waxyaabo badan aan ka wareysano ninka heesta sidaan u diyaariyey waa Shaafici. Okay, aan isla dhegeysano. Maanta heesta caadi maaha. Inuu dhacaya telefonka.
U baahanahay aniga iyo Tixdalosha u baahanahay inaan soo saarno heestan ayaa ah wax agteena ka ah wax bilow ah ama start ah, wax dhibaato aana kala kulmin. Balse waxaan rajeynayaa heesaha advancedka ah ama kuwa aadka, maxaa la dhahaa, aan doonin inaan u nashqadeyno, insha Allah kuwaas ayaan idin soo bandhigi doonaa waxyaabaha aan kula kulno, laakiin tan wax start ama bilow ah ayaynu ahayd.
Ay ahayd waxqabadkiina ayay bilaaw u ahayd. Waa fahmnay. Ugu dambeyn, maxaa ku dhiirigelinaysaa dadka adigoo kale ah, producerka ah ee wax soo saarayaasha ah, hadda kaamirooyinka, shaqada kaamiro ku cusub, maxaa ayaga ugu dambeyn ku dhiirigelinaysaa?
Dhammaan intay maqlaysa cameramanada, video editorska, waxaan, maxaa la dhahaa, kula talin lahaa inay anagoo wada jir ah wax ka wada bedelno qaabka aan wax u duubno. Haddaan nahay Soomaalida, waxaan wax u duubnaa hal qaab, qaababkii hore adduunka uu ka hormaray. Marka qof kasta inuu raadiyo qaab cusub ee wax loo duubo, qaabka shineemaariga ah iyo waxyaabaha lamidka ah.
Intaas ayaan kula Ahi.
Inuu wax cusub la yimaado. Aad iyo aad. Ugu dambeyn marka, asxaabta Kaab Official kaa daawanayo, maxaad ku dhiirigelinaysaa, maxaa u sheegaysaa oo maxay kusoo gabagabeyneysaa, maadaama barnaamijka adiga martiqaad una wad runaantii heestan aan daawanayn oo aan falanqeynayna ay tahay heesta buucdaad ugu dambeysay saameyn weyn shacabweynaha Soomaaliyeed ku dhex sameysay? Sidaas ayaan kalifnay in reaction aan ka bixino, anagoo main pointigeena muhiimadeenan ay tahay in adigoo adiid jira dadka ay kugu daydaan ee dadka ay wax soo saarka ee qof inuu wax soo saaro ee wax fudud ay tahay keliya loo baahan yahay niyadda qofka uu wax kusoo saari lahaa. Ugu dambeyn asxaabta maxaa u sheegaysaa?
Asxaabta Kaab dhammaantiin waan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad iisoo dhaweyseen. Sidoo kale waxaan aan aad uga hambalyeynayaa channelkan Kaab Official oo Caaqil Yare uu madax ka yahay. Waxaan leeyahay hore usii socda, horumarkiina hore usii wataa. Sidoo kale waxaan halkan ka ballan qaadayaa in Kaab Official aan noqon doono garab markasta ahi la joogo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Shaafici. Okay, runaantii waktiga aad iyo aadka ah qaaliga ah noogu hurtay, aada inoo ogolaatay inaan wax kaa wareysano heesta ah Erey Uma Sheegan Karo uu soo saaray Alfanaan Dayax, adigana editor aad ka tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Shaafici. Okay brother, keep going, hore usii soco. Intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena xiisaha.
Ee la magac baxay Marti Sharafta maanta ee Kaab Official. Shaafici, okay, waa mahadsantaa brother. Heesta saan loo kala kacshay waa heesta maanta oo runaantii baa editorka oo aan la lahayn waraysiga quruxda badan, codkiisana aad maqasheen, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan kana fahmi doontaan. Please, haddii ood ku cajaa'ib geliyey muuqaalada aynu soo dhigno Kaab Official, subscribe inoo saar, share, comment, like. Wixii waayigelina waana ah cawasho ah aad inoo wado, aad naga talineedane, nambarka waxaa lagugu soo qorayaa shaashadda, waad nagala soo xiriiri kartaa. Waa ku mahadsantahay. See you again, guys, iyo muuqaal kaloo xiiso badan oo caqilo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Ku mahadsantahay daawashadii.